Habeen wanaagsan saaxiibayaal, mar kale caawa khawaarijta waxaa loo daaray jiko jab iyo baaba, cabaadkooda ayaa lagu raaxaystay, sida daangadii ayaana loo dubtay. Waxaana caawa dheer oo dheeri ah weliba in fariisimihii iyo godadkii ay ku jireen laga baacsaday oo la eryanayay ilaa iyo hal sac. Soo dhowaada saaxiibyaal, caawa howlgal kale oo barakaysan ayaan doonayaa inaan halkan idugula wadaago, kaasoo ka dhacay inta u dhaxaysa degmada Aboorey iyo deegaanka Yosooman, oo khawaarijta isla shalay laga buriyey oo ay la wareegeen ciidamada xaq u dirirka deegaanka ee iyagu markaasi naftooda iyo maalkoodaba kula jihaadaya argagixisada kusoo duushay deegaanadooda. Argagixisada oo shalay laga ceyriyey ama isaga carartay deegaanka Yosooman kadib markii ciidamada deegaanka ee macwiisleyda oo kasoo kala ruqaasaday deegaano kala duwan oo markaasi Yosooman aan u dheerayn, islamarkaana iyagu difaacanaya xoolahooda iyo naftooda, oo doonayay in ay khawaarijta kula dagaalamaan Yosooman, ay khawaarijtii ka carartay, xalayna ay ku daba jireen. Saakayna howlgallo sifeyn ah buurtaasi laga waday ilaa iyo deegaanada Abdhaare ilaa iyo Miirqooley ayaa khawaarijta waxaa lagu soo ilaaleeyey in ay godad ka qodanayeen oo ay markaasi halkaasi fariisimo ka samaysanayeen meel u dhexaysa Yosooman iyo Aboorey, oo markaasi ah goob istaraatiiji ah, waadiyaal iyo wadooyin badanna ay kasoo dhacaan. Caawa ayaa dhowr jiho laga galay oo laga weeraray, iyagoo markaasi halkaasi godad ka qodaya, doonayeen inay fariisimo cusub ka samaystaan, ayaa waxaa loo daaray jugta culus. Waxaa dhacday intaa kadib aadaarkooda dhaawac iyo meydba in ay jiideen, islamarkaana raacda reeb ay ku dagaalamayeen muddo 30 daqiiqa ku dhow, waxaana looga soo laabtay markii ay sii galayeen afka Aboorey. Ciidamada cibaadaystay ee macwiisleyda ah ayaa hadda waxay ku sugan yihiin duleedka degmada Aboorey oo khawaarijtu ay godad waaweyni uga qodan yihiin, halka oo ay iyadana doonayaan in ay dhowaan ka xoreeyaan ama ay ka sifeeyaan khawaarijta halkaasi ku sugan. Taliyayaasha howlgalkaasi hogaaminayay islamarkaana macwiisleydan dadka deegaanka ah soo abaabulay ayaa waxaa ka mid ah Korneyl Xuseen Hoorow, taliye Cabdulaahi Nuur Timajilac iyo sidoo kale taliyaha macwiisleyda eriyadaasi, taliye Cilmi Guure. Soo dhowaada saaxiibyaal, jabka khawaarijta iyo arrimaha furiimahaba halkan aad kala socon doontaan.